Naagtan waxay daqiiqadii ugu dambeeyay ka badbaaday dhimasho. Haddaba naagta magaceeda waxaa waaye Bhumi Johan. Marka waxay ku nooshahay Hindiya. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxay ku qorneyd diyaarad, oo macnaha diyaaraday ku qorneyd inay meel u safartay rabtay. Marka maalinteedu way soo diyaarisay, waqti hore ay soo baxday. Waqti hore ay soo baxday, si u soo socotay dhexday jam ku gashay. Markii jaamkaas ay ku daahday ku daahday, kadibna waxay imaaday diyaaradda meeshay ka bixi lahayd. Markay imaaday waxaa loo sheegay diyaaradda in 5 daqiiqo ay kasoo daahday, oo macnaha hadda kadib aan loo ogolaan karin inay gasho. Marka naagtii xanaaq bay meesha la fariisatay. Ayadoo xanaaqsan baa daqiiqado kadib diyaaradda markay kacday baa waxaa lasoo sheegay diyaaraddii in ay macnaha dhul ku dhacday oo qaraxday. Marka naagta way macnaha ayadoo xanaaqsaneed baa waxaa ugu sii darmay inay shoog qaaday. Meeshii macnaha ayadoo aamusan kasoo baxday, xaafadeeda iska soo aaday. Marka muhiimadda muuqaalka waxaa waaye, wax aad dhibaato u malaynaysid in macnaha Alla uu khayr kugu wadaa laga yaabaa. Marka muuqaalka halkaas ku egyahay. Haddaa ka heshay, like saar, subscribe saar, commentigan kusoo qor muuqaalka meeqaa ku qiimeyn leed, 10kiiba meeqaa ku qiimeyn leed.